Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka tacsiyadeeyey dhimashadii shakhsigii iska lahaa ciidamada ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ah ee Wagner Group ee Prigozhin. Waxa uu sheegay Prigozhin inuu ahaa nin mayal adag kuna wanaagsan ganacsiga. Noloshiisa waxa uu sheegay inuu khaladaad dhowra galay, balse uu ahaa ninay la dhalatay guushu, had iyo goorarana dalkiisa caawiya. Waxa uu sheegay Vladimir Putin maalin ka hor intaanu dhiman inuu kasoo noqday qaaradda madow, halkaasuu indhawaalaba ka howlgelayay kana caawinayay dowladaha Afrikaanka siday uga hoos bixi lahaayeen gumaysiga ragaadiyey qaaradooda. Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay sheegtay inaanay hayn wax caddeyma oo muujinaya in gantaal ay ciidamada Ruushku isticmaalayeen lagu soo riday diyaaradda. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky dhankiisa waxa uu sheegay inaanay dowladdiisu haba yaraatee wax luga ku lahayn dilka ninka iyo soo riditaanka diyaaradda. Maalinimada maanta dad badan oo shakhsiga taageersanaa waxay ku mashquulsan yihiin siday ubaxyo u dhigi lahaayeen xaruntii shirkadiisa laga maamulayay oo ah mid ku taalla magaalada St Petersburg, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku waxay sheegtay inaanay hubin 10kii qof ee ku geeriyooday diyaaraddii ku burburtay dhowaantan magaalada Moscow agteeda inuu ku jiray Yevgeny Prigozhin. Waxay dowladda Ingiriisku sheegtay inay filayso ninkani inuu dhintay, balse aanu qaraxa diyaaradda ku dhiman. Ilaa iyo haatan dowladda Ingiriisku ma aha mid haysa caddeymo toos ay ku eedeyso madaxweyne Vladimir Putin. Waxayse sheegtay dhowaantan in laga yaabo inay gadoodaan ciidamadii ninkaasi uu talinayey. Dowladaha reer galbeedka ayaa haatan waxay u arkaan fursad weyn inay tahay inay ka faa'iidaystaan ciidamadii ninka, kuna qanciyaan inuu Vladimir Putin ahaa ka dambeeyey dilka ninkii u talinayey. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa la sheegay arrintan inay u aragto mid fursad weyne ay ugu jirto. Lama filayase waxyaabahaasoo dhammi inay ka dhacaan gudaha dalka Ruushka. Shakiga la gelinaya ninkan dhimashadiisa ayaa waxa uu yahay mid macquul ah. Haddii uu ka dambeeyey dilkiisa Vladimir Putin iyo haddii kaleba, waa mid mudan shakhsigan oo kale dhimashadiisu inay noqoto mid si weyn loo qariyo, lagana taxadaro inay dadku helaan warar been iyo barabagaanda ah. Haddii aynu yeelno tan reer galbeedka nidhaahnana waxaa ka dambeeyey dilka ninka Vladimir Putin, waa ay ku khasban tahay dowladda Ruushku inay qariso. Maxaa yeelay Vladimir Putin waxa uu dalkaasi u hogaaminayay wixii ka dambeeyey 1999kii. Habeen iyo maalinna waxa uu ahaa mid u taagan horumarinta dadka Ruushka ah iyo cadaaweysiga reer galbeedka. Dadka Ruushkaana waxay had iyo gooraale uga barteen madaxweynahooda inuu u sheego erayo run ah. Horena waxa uu sheegay muddo 2 bilood laga joogo inuu isagu cafiyey Yevgeny Prigozhin iyo ciidamadiisii isku dayey inay xilka ka tuuraan. Haddiise ay haatan ogaadaan dadka Ruushka inuu yahay Vladimir Putin ka dambeeyey, waxaan shaki ku jirin inay lumayso kalsoonidii dadka Ruushka iyo madaxweynahoodu. Shakhsi ahaan ma filaya Vladimir Putin inuu yahay kaga dambeeyey dhimashada shakhsiga. Waxaase macquul noqon karta inuu shakhsigani ku dhintay meelo kale aan ahayn gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan qaaradda madow oo uu ku sugnaa maalin ka hor dhimashadiisa. Balse dadyowga iyagu aaminsan shakhsigan inuu nool yahay welina yahay mid isqarinaya ayaa waxay yihiin kuwo si weyn u khaldan. Qof walboo bini'aadana waxa uu jecel yahay nolosha inuu horumar weyn ka sameeyo. Shakhsi sida Prigozhin oo kale ah balaayiin doolarna ku hubsaday bangigiisu ma noqon karo mid si sahal ah u sheegtay isagoo nool inuu dhintay. Waxaynu ognahay qofku marba haddaanu islaam ahayn nolosha adduunku inay tahay mid u macaan. Shakhsigan oo kalena ma aha mid nafsadiisa iyo cid kaleba ku oggolaanaya isagoo nool ciidamadiisa iyo hantidiisaba inuu ka dhex baxo sheegtana inuu dhintay.